Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Arrin la yaab leh ayaan idiin hayaa dhinaca iyo gobolka Gedo oo adigu markii aad maqasho aad yaabi doonto. Madaxa ayaa ku fuuraya, mar baad xanaaqaysaa, marna ciil baad la qooslaysaa. Arrin la yaab leh ayaan dhinaca iyo gobolka Gedo idinka hayaa ee muuqaalka waxaa weeye si fiican u dhegaysta oo dhammaysta. Hagaag, sidaad ula socoteenba, dowladda dalka Etoobiya waxay u goodisay ciidamada militariga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo, gaar ahaan xere UK. Odayaasha Doolo waa kii ay u yeedheen oo ay dhaheen: "Naga gaadhsiiya warkaa, 3 beri baan u qabanaynaa. Saddexdaa beri kadib haddii aan ku aragno hal askari oo xerada kusii jira, tallaabo sharciga ayaan ka qaadinaa." Intaa markii aada ogeydeen, dadka shacabka ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, saaka ayay banaanbax aad u weyn ayay dhigeen, ayagoo gabdhuhu ay leeyihiin waxa weeye faragelinta iyo dagaalka Etoobiya ay nagu wado hadday naga joojin weydo, dagaalka waan gelinaa, ciyaalka waxaweye waan rajaynaynaa, odayaashu waxa weeye way dhammaanayaan, ciyaalka agoon bay noqonayaan, jihaad fii sabiilillahi ayaan gelinaa baad ogeydeen. Ninka la dhihi jiray Cabdirashiid Janan iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir, labadaa nin oo yaabanaa oo islahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya arrinkan maxay ooga hadli laadahay, sidee buu wax u jiraada ku hayay oo dhegta u taagnayd oo yaaban oo dowladdii waxaweye wicitaan nafta kaga jaray, Xamse iyo Xasan baa soo wacay. Waxaa weeye call WhatsApp baa la soo geliyey, group call conference baa la dhaha yaa la soo geliyey. Waxa weeyaan Xamse, Xasan, ee taliyaha gobolka Gedo ee NISA Cabdirashiid Janan iyo guddoomiyaha gobolka Gedo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Shimbir ayaa waxaa la soo geliyey call conference oo WhatsAppka. Waxaa lagu dhahay: "Nimayahow, dhegaysta, waadna ceebayseen, arrin xun baad samayseen, dadka shacabka inaad kicisaan ma ahayn, shacabku inay bannaan baxaan oo Etoobiya ay ka cabaadaan ma ahayn. Waxaad yeelisaan xaaladda dejiya, shacabka ka hor khudbadeeya, dhaha Etoobiya wax dhiba naguma hayso, waa walaalahan, deris baan nahay, oo shacabka la hadla." Oo waa maxay seen ku dhehaynaa wey? Etoobiya sotan noo soo dhaaranaysa, sotan le waan idin dilinaa, sotan le dagaal baan qaadinaa, waa maxmed waalantihiin nimankii ha garanaqsadaan. Waxay dhaheen arrinkan waxaa sameeyey saraakiil ciidan oo waxaa weeye degmada Doolow Etoobiya halkaa ku sugan baa arrinkan sameeyey. Maxamuud Sayid Aadan iyo Axmed Madoobaana adeegsanaya diyaaradahan. Xitaa waxaa weeye lacaga fara badan baa raggan la siiyey saraakiisha lagu bixiyey. Nimankaasaa nimanka wata oo adeegsanayo. Abiya waxba kama ogo. Waan wacnay, waxaan ku nidhi: "Abiyow, arrinkan waase?" Abiya wuxuu yidhi: "Waxa waxba kama ogi, xalay dhan buu cabaadahayay, saraakiisha tallaabaan ka qaadinaa ee waxaa weeye wax dhiba ma jiraan, waxaan waxba kama ogi." Ee shacabkii intaad u tagto, shacabkii gobolka Gedo intaad u tagto, waxaad ku dhahdaa: "Etoobiya walaalaa nahay." Ninkaasaa lagu dhahayaa, waayo waa guddoomiyihii gobolka Gedo iyo waxaa weeye taliyihii NISA ee gobolka Gedo yaasaa lagu dhahay, Cabdirashiid Janan iyo Cabdullaahi Shimbir. Waa arrin mucjiso ah. Meeshii dowladda hiil laga sugaayey, meeshii dowladdu ay muujin lahayd awooddeeda dowladnimo, meeshii waxa weye dowladdu ay ciidamo kale ay kusoo daadguran lahayd furimaha dagaalka, meeshii dowladdu diyaaradaheeda dagaalka ee kor ay kuwa Etoobiya kor heehaabaya xerada xere UK kor heehaabaya Beled Xaawo, in dusha ay ka maraan kuwa Soomaaliya ee dagaalka oo ay imaadaan, kuwaana ay kor waxa weeye ay ka heebaabaan, ay u hanjabaan. Meeshii dowladdu awood la rabay inay muujiso, calaacal iyo waxa weye oohin ayay muujisay. Xaarka dho un ka soo dhahay Xasan Sheekh Maxamuud, dho cabad: "Etoobiyaad nagu dirisaan, Shimbirow, Etoobiyaad ugu dirtay, aduu soo shalay kuma soo magacaabina, taliyaha NISA kaama dhigin. Waxaan maxaad ugu kacday adigoon iga amar qaadanin? Sidan maxaad u samaysay? Waadna ceebaysay. Dowlooyinka deriska waxba nagama dhexeeyo. Janano waxa weye fudayd baa kugu dhaxay, sidan hawshu ma ahayn." Cabad xaar intaa la ego mooye. Haddaad moodaysaan inay beentay tahay xogta dadka, anigu waan siiyaae. Qofkii ugu horreeyey ee halkan ka sheegay baan ahaa inay Etoobiya u hanjabtay.
ciidamada ku sugan xere UK oy 3 beri u qabatay. Kadib baan arkay ummaddii ku wada dhaqaaqday. Haddaba qabsada arrinkaa, waa biyo kama dhibcaan, waa kama dambays, dad kale ma weydiinaysid. Xuuraankaa waan samaynay, waana soo ogaanay. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u hanjabay guddoomiyaha gobolka Gedo iyo wuxuu u hanjabayba taliyihii daraad ay soo magacaabeen. Waayo nin kule 24 sac, 3 days iska wadhay, 3 days nin kule kaga bax dhulkii Ilaahay kugu abuuray eed u dhalatay. Dadka dhulka ka bax la leeyahay waxaa ka mid ah wiilal Beled Xaawo ku dhashay oo guryahoodii ku yaallaan oo hooyadii aabbihii ay degan yihiin oo weligiiba meel kala arkan, oo ciidankaana ka mid a xere UK jooga. Dadka meesha lalees kaga baxa xaggey aadahayaanoo yaqaanaan mooyi. Raggii waxaa sameeyey, hanjabaaddaa sameeyey, raggii laayay saraakiisha ciidamada ku laayay Doolow, raggii ayagoo dhaawaca xidhxidhay, raggii haddanana ka tarxiilay degmada Doolow ee waxaasoo dembi a fal xun sameeyey oo marna aan loo jawaabin, marna aan loo jawaabin, ayay leeyihiin Abiya wuxuu dhahay waxba kama ogin. Kuwa hore waxba kamun ogeyn miyaa? Haddii laakiinse uunsa ogeyn oo ciidamadu ay sameeyeen arrinkaa, muxuu ogala hadli waayo oo mar dambe ha tallaabo qaadina, kumana xadgudbi kartaan shacabka iyo waddankaa kale ee deriska aanahay, muxuu dhihi waay? War waxaad doontaan sameeyso Muuse dhih oo shaqadooda hadda ma sii wataan. Soo hadda ma hanjabahayana Beled Xawmayla waan qabsanayna. Abiya sooma ula waxba kama ogin, Xasanna sooma ula, maxaad oogu mudaharadeen? Hadda waxaa la sugayaa Cabdirashiid Janan iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdullaahi Shimbir inay si wada jiraan nin walbaba intuu u hadlo ay dhahaan arrinkii iyo wixii dhacay waan ka xunnahay, Etoobiya walaalahana weeye, deris baan nahay, dhib naguma hayso, naguma soo duulahayaan. Waxa weeye dhaha la dhahay, dhaha dhaha, qasab ku dhah. Xasan iyo Xamsa waxay ku dhaheen qasab ku dhah. Qoladii Mareexaan ee saaka qaylinaysay, ee heesaha qiirada shidanaysay, ee buuqa furaysay, bal ka warrama, maxaa idin haysta? War maxaa idin haysta? Soo idinma dhihin waddanka dowlad kama jirto? War Mareexaan, Mareexaanow, soo idinmaana dhihin waddanka wax la dhaho dowlad kama jirto? War miyaana idin dhihin waddanka dowlad kama jirto? Soo idinmaana dhihin? War Xasan waa tuug. Soomaaliya waxay dhahaa ninkii qayrkii loo xiray uu soo qoyso. Maanta hadduu Gado uu Xasan dhex joogi lahaa, guryaha aad degan tihiin buu idinka barakicin lahaa oo idinku qabsan lahaa. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiye inuunse Xasan maanta idin dhex joogin oo meeshan deegaan u ahayn. Haddii laakiin deegaan ay u ahaan lahayd, wuu idinka barakicin lahaa, meesha uu gadgadan lahaa. Ama ay ahaan lahayd magaalada Beled Xaawo ama gobolka Gedo magaalo weyn oo caasimada aad u weyn oo dakhli badan hadday ku taali lahayd, waxaa weeye wuu idinka barakicin lahaa, wuxuu dhihi lahaa guryaha iga baxa. Marka ninkaas waa tuug, waa ninkii ummad dhimatay oo waxaa weeye la duugay 50 sano barhkood ay dugnaayeen. Dowladdii waxaa weeye Siyaad Barre ka hor ay dad dhammaaday in uu xabaalihii kala soo baxay, lafahoodii andariiro aboor u dhamaystay oo carradii ay cuntay inuu la soo baxay oo bannaanka uu ku turtuuray oo uu ka dhistay kambaniya guryo. Ninna xayamo curyaamadii Hawiye iyo hooyooyinka indhaha beelay iyo dhammaan masaakiintii meelaha jiingadaha ku jiray kulli cagaf uu futada ka geliyay. Mooyidooda meelay aadeen, ama badda ku daata ama baadiye aadeen, idinka idin taalla, ani shaqadayda buku dhah. Waxaa dowlad ku sugaysaa waa waxaas tuugga ah. Marka ciidamadii waxaa weeye Soomaaliyeed ee Farmaajo uu tababaray ee saraakiishaha ee qiimaha badnaa, waxaa weeye intuu wada kaxeeyey oo Ceelbuuri meesha Shabaabka u geeyey oo 200 askari u raaciyey iyo wuxuu yidhi halkaa jooga ka dagaalama. Markaasay Shabaab inta isku weereeyeen, goonyaha ka mareen, yay dhammaan saraakiishii ciidamadiiba xitaa xabad kuma dhufani, way gowrgowraceen, nolosha intay ku qabteen. Yaa ka dambeeyey dadka in la laayo? Xasan baa ka dambeeyey. Nin tuug ahoo Shabaab ahoo khaa'in ayaad leedihiin reegada haddaad tihiin madaxweyne, madaxweyne Axmedka ahlu naarkaabaa idin dhaama, Axmedka ahlu naarka ayaa idin dhaama. War dib iskugu noqda reegadow, aad baad u mahadsantihi.